Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbih waman tabicahum biixsaan ila yawm ddiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Maamulka masaajidka Daarusunne oo qabanqaabada wanaagsan sameeyey iyo culimmadiisa waa mahadsan yihiin. Kasoo qaybgalayaasha oo xaafadan degan oo si fiican uga soo qayb galay, Ilaahay idinku daro miisaanka xasanaadkiina. Mowduuca qeybtiisa koowaad oo ku saabsan cilmiga iyo aqoonta, oo waa isxasuusin oo isxasuusinayno ahamiyadda uu leeyahay cilmiga iyo aqoontu. Islaamku waa diinta aqoonta weeyi. Awalu aaya oo Qur-aanka Kariimkaa soo degtay, iqra bismi rabbika aladii khalaq, waxay ka hadlaysaa cilmiga iyo aqoonta ayay markaa tilmaamaysaa. Si gaara waxaynu uga hadli doonaa waxbarashada culumta shareecada ah oo qofka muslimkii uu siiyo ahamiyad gaara. Si gaara waxaanu tilmaamaynaa waxbarashada gabadha muslimadda ah ee inay barato oo ay aqoon yeelato, oo culummada ay ka mid tahay. Marka la tilmaamayo culummadu ma kala lahaa rag iyo dumar, waa aqoonta un weeyi. Sidaa daraaddeed imaantinka la imanayo goobaha cilmiga oo mu'asasada koowaad ay tahay masaajidka. Markaan guriga ka nimaadno, Islaamku wuxuu leeyahay goobo wax lagu barto. Goobta koowaad waa guriga, goobta labaadna waa masaajidka, goobta saddexaadna waa madrasadda ama iskuulka meesha la tago, nooca magacay doontaa la ahaatee. Sidaa daraaddeed imaatinka la imanayo masaajidada iyo xalaqaadka cilmiga ah, aqoon qofku u yeelanayo waa mid gaara weeyi. Gabadha muslimadda ana muhiimad gaaray markaas u samaynaysaa. Waxaa lagama maarmaana oo muhiimad gaara inaan siina ah gabadha muslimaddii inay ku dadaasho imaatinka xalaqaadka cilmiga ah iyo duruusaha kala duwan, iyadoo dalbaysa Ilaahay raalli ahaanshihiisa, nafteedana ka qaadaysa jahligii aqoon darrada, hagaajinaysa cibaadadeeda iyo allabarigeega Alla subxaana wa tacaala ay la yeelanayso, baranaysa walaalaheyga muslimiinta ah ee kala duwan dhaqanka iyo akhlaaqda, tawaaduca, haddii aan istixgelinta ay markaa ku baranayso koruqaadidda iyo xifdiga kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala, baranaysa sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Imaantinka la yimaado goobaha cilmiga, xalaqaadka masaajidada, madaariska taxfiidulqur'aanka ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam si gaara ayuu dhiirigeliyey. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa yajlisu qowmun yadkuruuna Allaha fii beytin min buyuuti illaah ilaa xafadhum almalaa'ika wagashiyadhum alraxma wanasalat calayhim asakiina wadakarahum allahu fii man cindah. Waxaa laga helaa xalaqaadka cilmiga ah dadka fadhiista oo ka qayb gala oo ka faa'iidaysta, malaa'igta ayaa hareeraysa, naxariista Alle ayaa ku soo degta, deganaanshiya xasiloonin bay helaan, Ilaahay baa ku xusaa cidda agtiisa joogta oo markaa malaa'igta ah. Xadiisku waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim baa soo saaray. Waxaa laga maarmaana walaalaha muslimaadka ah inay diintooda fiqi u yeeshaan oy fahmaan oy bartaan, imaa aqris ama xaadiris dersi ay tagaan, ama dhegaysi dersigu qofku dhegaysto, ama ka qaybgalow ka qayb galo goobaha markaa cilmiga markaa lagu hayo ee muhiimaddeeda markaasi leh. Gabadha muslimadda ee saalixadda ee wanaagsani waata ku dadaalaysa inay aqoon u yeelato diinteeda, aqoon ballaadhan inay u yeelato, iyadoo ka duulaysa aayaadka Qur-aanka kariimkaa: waqul rabbi zidnii cilmaa, Ilaahayow cilmiya aqoonii kordhi. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun, miyay siman yihiin kuwa aqoonta le iyo kuwaan lahayn? Iyadoo ka duulaysa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo saaray Bukhaari iyo Muslim, caanka ah, shicaarka aan ka dhigano buwaagta iyo kutuba xagga hore kagadoo yaalla, meelaha goobaha wax lagu baranayo ku xardhan: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr iyo wanaag la doono diintuu fahamsiiyaa, diinta ayuu fahamsiiyaa. Iyadoo hog ka dhiganaysa xadiidka salesna xasanka ah, Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkiiba ay soo saareen, oo tilmaamaya u socodka loo soconayo iyo bixitaanka loo baxayo cilmiga iyo barashadiisa: man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala allahu lahu ariiqan ila aljanna, wa ina almalaa'ikata Latadacu ajnixatiha liطaalib alcilmi ridan bima yasnac, ila aakhiri alxadiid. Nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka waddo qaada, tub mara, cilmi uu ku raadinayo, Ilaahay wuxuu ga dhigaa asbaabaha jannada lagu helo, sida salaada jannada loogu helo, oo soomka jannada loogu helo, oo sekada loogu helo, oo sadaqada loogu helo, oo birwaalidanka loogu helo, oo dhismaha masaajidada loogu helo, ayaa lagu helaa jannada barashada culuumta cilmiga, gaar ahaan cilmiga sharciga. Culumta kalena waa soo gelaysaa. Islaamku daadifayn maayo, fogeyn maayo culumta kale, bal mararka qaarkood culumta kalena waa fardu cayn. Haddii la waayo dhakhtar muslima, islaamku waxaa waajib ku noqonaya inay dhakhaatiir soo saaraan. Dariiqa markaa jannadu noqonaya cilmigii. Wuxuu nebigu tilmaamay malaa'igta ayaa u hadhaysa qofka daalibulcilmiga ah, iyagoo raalli ka ah wuxuu samaynayo. Qofka diinta barta waxa uu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya samaawaadka cidda ku nool iyo cidda dhulka ku nool, kalluunka biyaha ku jira. Qofka diinta barta aqoonta iyo fadliguu leeyahay qofka caabidka una aniga uun ila daa, salaada ila daa ee uun odhanaya ee meel fadhiisanaya, waxay isku yihiin waa yahay dayaxa iyo xidigaha kale isku yihiin. Culummadu waa dhaxalkii ambiyada. Ambiyaduna kamay tegin lacag iyo diinaar, kamay tegin, cilmi bay ka tegeen. Qofka qaataana dheef weyn buu ku qaadanaya. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Sidaa daraaddeed culuumtaa kala duwan, nusuustaa kala duwan oo qur'aanka iyo sunnaha leh, hadalka dadka ahlucilmiga ee wanaagsan markaa leh, waxay noo xoojinayaan, noo tilmaamayaan ahamiyadda ay leedahay barashada culuumta sharciga ah. Namaadij baynu haysanaa xidiga ah oo ku dayan karno. Waxaan awoodda saaraynaa in cilmigu isagoo rag iyo dumarba ka hadlay, maadaama uu yahay majlisku majlis haweenweynaha waaya uu yahay, inaynu awoodda saarno namaadijka tusaalayaasha aynu ka hadlayno ay dhiirigelinta markaa dumarka. Waa Caaisha radia allaahu canha. Caaisha oo la tilmaamay, nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam: fadlu Caaishata cala annisaa'i ka fadli thariidi calaa saa'iri طacaam. Xadiis soo saaray baa Muslim. Fadliga ay Caashay leedahay ee dumarka ay kaga fadli badan tahay waa cuntada thariidka la yidhaahdo siday cuntada kale uga fadliga badan tahay. Cuntada thariidkana dadku waxay jecel yihiin, cuntooyinka ugu wanaagsan weeyi ceeshka ama khubsiga ama laxooxda, maraq oo hilib saaran yahay, waa cuntada ugu wanaagsan. Thariidka waa kaa weeyi oo hilib lagu googooyey oo laisku cunayo ayaa la yidhaahdaa. Sidaasaa uga fadli badan tahay dumarka markaa kalena. Caaisha waxaa la tilmaamaa marka laga hadlayo namaadijka iyo tusaalaha xayiga ah ee nool, cilmiga marka loo qaybiyo afar meelood meel Caaisha ayaa haysay. Afar meelood marka loo qaybiyo meel Caaisha radia allahu canha ayaa haysay. Waxay ka mid tahay toddobada saxaabi ee ugu axaadiista badan leh, toddobada saxaabi ee ugu axaadiista badan leh ee axaadiistoogu kunka ay dhaafaan. Marka la leeyahay ugu badan yihiin, axaadiistooda kun ka badan axaadiista ay wariyaan. Caaisha radia allahu canha namaadijkaa weeyey markaa aan ku dayanayno. Ummu Dardaa radia allaahu canha waxay tidhi: waxaan dalbay inaan cibaadaysto, shay kasta inaan cibaadaysto ayaan ku dalbay, maan helin naftayda wax uga wanaagsan xalaqaadka cilmigaa inaan fadhiisto iyo subcinta culuumta sharciga ah ama aan mudaakareeyo. Waa Umu Dardaa ayaa sidaa leh. Waa gabadh jirtay qarnigii afraad, Umulkhayriya Alxijaaziya ayaa loo yaqaanay. Waxay xagga hore ka ahayd xalaqaadka cilmiga ah iyo waaninta iyo hanooninta muslimaadka. Masaajidkii Camr ibnu Caas ee ku yaallay Masar, waa qarnigii afraad ee hijriga ayay markaa halkaa kaga jirtay. Waa gabadha la yidhaahdo Umulkhayriya Alxijaasiya. Saasoo kale gabadhii caanka ahayd Faadima bintu Samarqandi ama Faadima bintu Calaa Asamarqandi, waxay caalimad, sheekhad fiqhiga iyo xadiidka laga qaato. Dabcan gabadhaasi qisay leedahay. Qisadeedu waxay ahayd caalimad iyo sheekhadda ah Faadima bintu Calaa Samarqandiya la yidhaahdo, wuxuu aabbaheed leeyahay kitaabka la yidhaahdo Tuxfat Alfuqahaa ayuu aabbaheed uu qoray. Kitaabkaasay xifdisanayd. Waa ogsoonahay inan intaasoo nin baa ugeed soo geed fadhiistay inay guursadaan bay damceen. Waxaa shardi lagaga dhigay ninka doonaya Faadima bintu Calaa inuu guursado waa inuu xifdisan yahay Tuxfat lfuqahaaga, waa inuu xifdisan yahay. Maaha qur-aanka, maaha axaadiistii, waa laga soo gudbay. Ninka doonaya Faadima bintu Calaa inuu guursado waa inuu kitaabka la yidhahdo Tuxfat alfuqahaa waa inuu xifdisan yahay. Ninka la yidhaahdo Calaadiin Alkasani, Calaa Addiin Alkasani, oo kitaab kale caanka ah le markaa Badaa'ic Asanaayic fi Tartiibi Sharaa'ic, ninka kitaabkaa leh Kitaabka wuxuu ku sharxay tuxfaha ayaa laga dhegaystay, markaasuu dusha ka baxay, markaasaa inantii loo guuriyey. Gabadhaasay ahayd rag oo dhani ay raadiyeen. Shardigii uu ahaa markaa tuxfatulfuqahaa ininka xifdisan inuu guursan karo. Caalimad bay ahayd, sheekhad bay ahayd. Fatwada dhulkaa la odhan jiray bariga oo dhan, Ciraaq iyo dhulkeegaasi, fatwo ayna ku saxeexnayn Faadima bintu Calaa, warqadda ayna ku duugin, fatwo saxa may ahayn. Aabbaheed markuu saxeexo ee iyadu saxeexdo ee odaygeeguu saxeexo ayaa fatwada lagu camal falayay. Haddayna iyadu saxeexnayn, waxaa la lahaa xeshi saxeex baa warqadda ka dhiman. Sahiirkaasi gaadhi Faatima bintu Calaa. Xaafid Alhaytami, ninka la idhaha caanka ah, xaaskiisu waxay kutubaha ayay markaasi ka eegi jirtay. Markuu kutubta qoro ayay ka eegi jirtay, maxaa saxa, maxaan sax ahayn. Waxaynu leenahay markaa xidigaha inaan ku dayanno ayaynu leenahay markaa qaaliga ah ee muhiimka ah. Ummu Zaynab Faatima bintu Cabaas Albaqdaadiya, gabadhaasi mimbarka intay korto, maa dumar raggu khudbadayn mayso, mimbarka intay korto ay dumarka waaniso ayaa tarbiyadeedii iyo dhaqankeygii ayaa lagu intifaacay. Caalimad bay ahayd, cilmigeegu fiqiga iyo usuulka iyo culumta kala duwanba ay markaa ay hayso. Waxaa u noqon kartaa cidda markaa danaynaysa maraajicdii noocaas oo kale ah, namaadijka noocaas oo kale ah, kitaabka la yidhaahdo Cawdat Alxijaab ayaad ka aqriyi kartaa, qisaska iyo kuwa ka dugan oo ku xadhan taariikhda oo dumarka laga warramayo. Sidaa daraaddeed ayay muhiim tahay barashada culumta sharciga ah. Inaan kusoo dhawaana mawduuca, saddex qaybood unbay u kala baxayaan haween weynuhu: qolo dadaashay, jid iyo dadaal samaysay, wax baratay; qolo faraha ka qaaday, aqoontii oo dhanba faraha ka qaaday oo gebi ahaanba joojisay; iyo qolo marna barata, marna faraha markaa ka qaada. Saddexdaa qaybood maadaama aynu nahay, bulshaduba ay tahay, ayaynu doonaynaa sideen uga faa'iidaysan karnaa, maxay tahay waxa inagu dhiiri gelinaya barashada culuumta sharciga ah. Wakhtigoo kooban ayaynu soo koobaynaa barashada culuumta sharciga ah. Qodobo dhowraynu sheegi doonaa. Qodobka koowaad waa inu qofku ogaado fadliga uu leeyahay cilmigu, waa inu qofku dareensanaado cilmigu iyo fadliga uu leeyahay. Nusuustii aynu aqriniyo kuwo kaleba, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qur'aanka wuxuu inagu dhiiri gelinayaa inaynu aqoon yeelano, ha yaraato ha badnaato. Qodobka labaad, sharafta ay leeyihiin dadka cilmiga lihi. Qofka waxay dhiiri gelinaya inuu ogaado sharafta ay leeyihiin dadka markaa cilmiga lihi. Sharafta ay leeyihiin Ilaah baa maragsaday oo marag ka dhigtay iyaga iyo malaa'igta. Waxa ugu weyn baa marag looga dhigtay inay towxiidka ka marag kacaan. Fasaluu ahla dikri kuntum laa taclamuun, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Markaa qofku martabadaa markuu dareensanaado iyo ahmiyaddaa au cilmigu leeyahay, wuxuu ku dadaalayaa inuu dadka markaa uu ka mid noqdo. Shahid Allahu anahu laa ilaaha ila huwa walmalaa'ika wa ulu lcilmi qaa'ima bilqist, laa ilaaha ila huwa alcasiizu alxakiim. Ilaah baa marag furay inuu Ilaahay kelidii yahay la caabudo, malaa'igta ayaa marag furtay, dadka ahlulcilmiga ayaa marag furay. Kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Kunuu rabbaaniyiin, kuwa noqda markaa culamaa. Kunuu rabbaaniyiin, waxaad noqotaan fuqaha noqda. Kunuu rabbaaniyiin, xukama noqda. Kunuu rabbaaniyiin, dad ahlu taqwaa noqda. Kunuu rabbaaniyiin, dad cibaadada noqda, dadka cibaadaysta noqda, dadka cilmiga kiisa yaryar bara intaan ka waaweyn la gaadhsiinin. Saasaa aayaadku marka ay tilmaamayaan. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya ahmiyadda cilmigu uu leeyahay, markay culimmadu yimaadaan maalinta yowmalqiyaamaha, waxaa hor socda oo culimmada ka horreeya oo xaggooga hore maraya dhagax in laga tuuro Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal muxuu ku yeeshay? Cilmiga ayuu ku yeeshay iyo aqoontiiduu ku yeeshay. Waana xadiis markaa saxiixa. Fadliga au leeyahay cilmiga oo la dalbo waataan mar dhibto tilmaanay xadiidkii nebiga calayh isalaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu u fududeeyaa dariiq markaasi jannada ah ayuu u fududeeyaa. Waxaa kugu dhiiri gelinaya inaad ogaato cilmiga in la dalbo xukunkiisu muxuu yahay. Mar waa fardu cayn, waa markaad wixii waajibaadkaadan garanayn. Mar waa fardu kifaayo, waa markii waajibaadkii wixii ka yaraa markaa aad u socoto. Mar waa sunne. Darajadu uu leeyahay cilmigu iyo dalabkiisu iyo xukunkiisa inuu qofku markaa ogaado. Nebigu wuxu alayh isalaatu wasalaam: talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim.
Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga oo la dalbaa waa farad, waa waajib qof kastoo muslima. Xadiiska Ibnu Maaji iyo keyrkii buu soo saaray, waana xadiis saxiixa. Muslima xadiiska lama socoto, wuxuu muslimkaa iyo ragga dumarku markaasi ay soo gelayaan. Qofku waa inuu dareensanaado, walaasha muslimadu waa inay dareensanaato qofku cilmiga darajaduu gaadhsiinaayo. Nabigu yuri alayh isalaatu wasalaam, xadiiskuu soo saaray Muslim: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilahay wuxuu sare ugu qaadayaa waa Qur'aanka iyo aqoontiisii, dad buu sare ugu qaadayaa, qaar kalena hoos buu dhigayaa. Wuxuu ninkii la odhan jiray Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa waxaa u yimiday ninuu u magacaabay eriyada Maka. Markaasaa war dadkii yaad kaga timiday? Markaasaa wuxuu yihi waxaan kaga imiday Cabdiraxmaan ibnu Abza ayaan kaga imiday. Oo Cabdiraxmaan ibnu Abza ayuu ahaa? Wuxu uhi waa nin addoona, waa nimankii Quraysheed ayaad addoon kaga timiday. Wuxuu ihi inahu caalimun bilqur'aan, caalimun bilfaraa'id, wuxuu yaqaanaa Qur'aanka, wuxuu yaqaanaa cilmiga dhaxalka. Markaasaa Cumar waxau yihi waa dhab weeyi, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilahay kitabka wuxuu sare ugu tara qaadayaa dad buu sare ugu qaadayaa, qaarna hoos buu markaasi ayuu markaas ugu u dhigayaa. Saa daraaddeed ayay ahmiyad gaara ay tahay qofka muslimkiihi inuu ogaado oo uu dareensanaado ahamiyadda ay leedahay iyo fadliga uu leeyahay iyo xukunka uu leeyahay barashada markaa cilmigu. Walaasha muslimadda ah, inaad cibaadaysato iyo inaad cilmi barato keebaa wanaagsan? Inaad cibaadaysato ood salaad sunana tukato ood sunayaal sooma soonto iyo inaad cilmi barato keebaa fadli badan? Inaad cilmiga barataa fadli badan. Inaad cibaadaysato ood sunayaal samayso iyo inaad markaasi aad cilmi barato keebuu Ilaahay jecel yahay? Inaad cilmiga barato Ilahay jecel yahay. Sababta waxa weeye cibaadadan ayaa cilmi u baahan, cibaadadan baa aqoon u baahan. Haddayna aqoon yeelanin cibaadadii khatar bay markaa gelaysaa. Sidaa daraaddeed baa wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska xasanka ah ee Imaam Albazaari keyrkii ay soo saareen: fadlu lcilmi khayru min fadli alcibaada wa khayru diinikum alwarc. Wuxuu nabi alayh isalaatu wasalaam, cilmiga ayaa ka fadli badan oo ka qiimo badan cibaadada, waa cibaadada sunnaha ah. Diintiina ta ugu wanaagsanina waa xalaal meeradka. Inaad xalaal meerad noqoto ayaa waxyaalaha ugu wanaagsana. Saa daraaddeed baa ay muhiimad gaara ay tahay inaan qiimo gaara siino barashada culuumta sharciga ah iyo culuumta markaa kala duwan. Fadlu lcilmi khayru min fadli alcibaada wa khayri diinikum alwaric. Sax weeyi, hooyayaal baynu nahay, mas-uuliyiin bayna saaran, xil baa ina saaran, ubadkaan ku dadaalaa, carruurtaan ku dadaalaa. Taa macnaheegu maaha inaan nafahayna ilowno, taa macnaheegu maaha inaan anagu isdayacno, taa macnaheegu maaha inaan anaga laynooga baahnayn. Intii aad baran karto ayaa markaa lagaa doonayaa. Sidaa daraaddeed haddaad isbarbar dhigto adduunyada iyo cilmiga, rag horena waa isbarbar dhigeen adduunyada iyo cilmiga, haddaad isbarbar dhigto waxaad helaysaa, arkaysaa cilmiga dhaxalkii ambiyadu calayhim asalaatu wassalaam ee markaasi waxay dhaxal siiyeen ee laga dhaxlay waa cilmi buu ahaa. Hodanka iyo dadka qaniga ana maal baa laga dhaxlaa, maal ayaa laga dhaxlaa. Cilmigu isagaa ku ilaalinaya, maalkana adaa ilaalinaya. Cilmigu wuu ku raacayaa, maalkuna wuu kaa hadhayaa. Cilmigu wuxuu kugu yeedhayaa tawaaduc, maalku wuxuu kugu yeedhayaa kibir buu kugu yeedhayaa. Cilmigu wuu tagaa oo wuu baxaa, maal cilmi waxaan jeedaa maalku waa tagaa, maalku waa tagaa marka la bixiyo. Cilmiguna bixitaanka la bixinayo ayuu cilmiguna khayr iyo wanaag markaa ku yeeshaa. Sidaa daraaddeed ayay markaa muhiim tahay qofka muslimkiihi inuu isbarbar dhigo. Walaalayaal, cilmiga iyo wasaa'ilkiisa waxa lagu dhiirigeliya waxaa ka mid a inaan culummada laazimno, jalasaadka cilmigaa inaan markaa aan nimaadno, cilmiga inaan iska kaashanno baa muhiim markaasi ah. Qofka muslimkaa inuu wakhti siiyo cilmiga iyo dalabkiisa, inaadan markaasi aadan yaraysanin, inaad ku dadaasho ama aad dareento dalabka cilmigu inuu markaa raaxa markaasi inuu yahay. Aynu aqrino dadkii wanaagsanaa ee siirada lahaa, dumarkii wanaagsanaa iyo se u dalbi jireen, aynu markaa aynu aqrino. Xataa haddaad dhimato cilmigaagu waa soconayaa, waa jirayaa, sida nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Bini aadamku hadduu dhinto camalkiisu wuu go'aa waxaan saddex ahayn. Waxaa ka mid ahaa Aw cilmi yuntafacu bihi, cilmi markaa lagaga intifaaco oo ka hadha ayaa ka mid ahaa waxyaalaha markaa Alla subxaana wa tacaala qofka markaa sadaqada markaa u soconaysa ah. Cilmigaas, walaalayaal, oo yar waan ka taataabanay oo isxasuusina, camalfal buu cilmigu u baahan yahay. Cilmigu camalfal buu u baahan yahay, inuu qofkani ku camal falo ayuu u baahan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaa u leedihiin waxaydaan markaa samaynaynin. Nabiga alay sl ducaysi waxaa ka mid ahaa: allahuma inii acuudu bika min cilmi laa yanfac. Ilaah, waxaan kaa magan galay cilmi aan waxba tarin ayaan markaa kaa magan galay. Dadka ugu horreeya, saddexda ugu horreeya ee dadka naar galaaya waxa lagu galaayo waa qofkii cilmiga bartay een cilmigiisii markaa ku camal falin. Cilmiga qofkii bartay ee markaa ku camal falin, saddexda ugu horreeya waa ninkii xoolaha la baxay iyo ninkii jihaadka iyo shahaadada tegey iyo ninkii cilmiga lahaa ee qur'aanka bartay laakiin muraa'iga ahaa een xaqiiqo ka ahayn een ikhlaas la imanin. Dadka ugu horreeya naarta gelay ka mid yihiin. Saa daraaddeed cilmigu wuxuu u baahan yahay ku dhaqan buu u baahan yahay. Su'aalaha qofka muslimka ah, rag iyo dumarba, la weydiin doono marka Ilahay lays hortaago, laa tasulu qadamaha cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac, waxaa ka mid ahaa wa can cilmihi maada camila bih, cilmigiisii muxuu ka yeelay. Sidaa daraaddeed taariikho kala duwan oo fara badan ayay dalalku maraan. Magaalada Hargeysa oynu maanta ku nool nahay, oynu galab tirsis ka jeedinayno, taariikhda waxbarashada marka laga hadlo ilaa iyo 1904-tii marka laga hadlo oo sooyaalka waxbarashada laga warramo geyigani, taariikh ahaan waa markay ugu wanaagsanayd xagga aqoonta. Taariikh ahaan hadday tahay cilmi maadiya iyo hadday tahay cilmi sharciya, taariikh ahaan waa markay ugu wanaagsanayd. Wixii dowladda soo maray iyo kuwii hadda jira marka la wada eego, waa xilligay ugu qiimaha badnayd ee qofku aqoontiisii kala duwnayd markaa uu helayo. Sidaa daraaddeed arrintaas waa fursad weeyi. Halkaad eegtaba jaarkaaga waxa ka furan machad lagu barto qur'aanka, madrasad lagu barto qur'aanka, masaajid agtaada ayaa ka furan culumta sharciga laga bogan karo, laga gaadhsiin karo. Waayahay, ayaa markaa qofka agtiisa markaa xalaqaadkii masaajidka, tacliintii dadka waaweyn. Sidaa daraaddeed fursa dahabiya weeyi. Nabigu wuxuu tilmaamay alayh isalaatu wasalaam: nicmataani maqbuunu fiihima kathiiru min annaas, laba nicmo dad badan baa ku dagan, alsixatu waalfaraaq, waa caafimaadka iyo inaad fursad haysato, inaad fursad markaa aad haysato. Sidaa daraaddeed dib aynu iskugu noqono, jeebkeenna aynu baadhno, waktigeenna aynu baadhno, jadwal aan samaysano. Mashruuc qorshe la'aan waxba ma socdaan. Qorshe samayso, xataa 2 maalmood oo keliya, khamiis iyo jimce ama 2 maalmood oo kale. Waynu ogsoonahay inta maanta afkeena ku hadasha ee Yurub tegan ama Maraykan joogta waxay bartaan waa 2 maalmood bay wax bartaan, sabti iyo axad bay helaan, maalmo kale ma helaan. Labadaa maalmood ayaa ubadka iyo dadka carruurta la baraa. Aroorta subaxa marka la tago goobta ilaa iyo habeenka cishaayiga laga tukanayo, halkaasaa maalintaa la joogaa oo qada iyo cashe iyo qureecba halkaasa lagu qureecdaa. Inana Ilahay wax kasta noo fududeeyey. Baaraka allahu fiikum. Fursadda Hawiye weeyi, ka faa'iidaysta waktiga iyo zamanka iyo culammadaba. Wajazakum allahu khayran. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.